Yarta Raadiya waa tiktoker caana deegaanka Soomaalidana lagu yaqaano dhiirigelinta ciidanka iyo ciidda iyo calankaba. Yarta Raadiya gobolku taageerayaa, yuu taageeri doonaa sanadkan, yuu wataa, intaaba dib baan u dhiganayaaye. Horta Yarta Raadiya, gabadha meesha?
Weli sidii un weeyaan, gabadha weli maanaan helin. Shaxdu ma fadhido, iska abulon baan ahay.
Waa la raadinaya.
Waa la raadinaya.
Meel ku sheeg.
Meel ilaa hadda meel laguma sheegin. God cusbe iyo Afdheer baa marmar la yidhi way joogtaa, laakiin waxaa la yidhi markii
Sababta maanta tarbuunka Afdheer aad u fadhido.
Afdheer baan fadhiyaa maanta.
Raadinaysaa?
Aan ka raadinaya aad iyo aad.
Iyadaad ka raadinaysaa?
Iyadii baan ka raadinaya.
Intaa markaynu ka nimaadno, maxaad u doorbiday inaad ciidanka iyo halganka deegaankeenna aad taageerto, annagoo inaad askari ahayn?
Horta anu muwaadin deegaanka Soomaalida u dhashay baan ahay. Sidoo kale sababta igu kaliftay waxa weeye, waxaan ka soo jeedaa dadkii halyeeyada ahaa ee ciidanka markasta ku faani jiray. Anu dhashi Garaad Maktal Daahir baan ahay, ciddii garanaysaa garanaysa. Markaa sababtaasaa muwaadin Soomaaliyeed, dhiig muwaadin baa igu jira, mar kastana muwaadin baan ahay. Aad iyo aad, waa saas ugaas.
Waay, dadkuna wayna hormarmarayaan, waa iska caadiye. Bal haddii aan dib kuu xasuusiyey intii aad TikTok ku jirtay, maxaa kugu la yaab badnaa?
Waxyaalaha badan oo la yaabaa kaa soo maraya TikToka marka la joogo. Waxyaalaha ugu la yaabka badan waxaa weeye bajaaj forsi aad raacaysaa, waxaa lagu dhihi forsi maad raacdaa, waad lugeynaysaa, maad lugaysaan baa lagu dhihi. Waxaa igu la yaab badnaa habeen dhaweyta waxay ahayd anoo meel hotel ka cashaynaya buu nin ii soo galay, nin weyn buu ahaa wallaahi. Wuxuu igu yidhi, "Tiktokaraduna may casheeyaan."
Oo haddama maydan bini aadan ahayn, xawayaanka laftiisaaba cune.
Arrintaas arrin wallaahi qisaa bay igu noqotay, ma iloobo wallaahi, ma iloobo, waa saas.
Marka waxyaabaha kugu la yaabka badan waay. Deegaankeena markii la yidhaahdo, waxaa socda hadda tartan cajiib ah ayaa socda. Tartanka socda yaa taageeraysaa, yaa taageera u tahay?
Anu sida caadigaa muwaadin deegaanka u dhashay markaan ahay ee 11-ka gobol iyo lixda ismaamul magaalo iyo labada jaamacadoodba, horta guud ahaan waan taageerayaa. Waxaan leeyahay kii guulaystaba waa keeni, balse marka intaa laga yimaado, maamulka magaalada Qabri Bayax baan ahay.
Sababtu maxay tahay? Bal noo raaci.
Sababtu waxa weeye waa maamulkaygii, waa meeshaan kusoo barbaaray. Ciyaal refugee camp baan ahay, refugee camp baan ahay.
Ma tegaysaa?
Ma Qabri Bayax?
Ma macnaha ma duulaysaa?
Waan socdaa, waan socdaa, insha Allah, waan
Ma dhamaysato horta hawlihii mise waxbaa dhidhiman?
Meel fiican bay marayaa weliba hadda toddobaadkan insha Allah baa la ii yeedhay, processkuna meel fiican buu ii marayaa aad iyo aad.
Allah tabaaraka Allah.
Waxaan leeyahay dhammaanteen waa inaynu sanadkan haddii la yidhahdo koob kaga dhex qaadno, haddii kale maanaan fahmin shaxda.
Qabri Bayax weli koob may qaado?
Qabri Bayax may maanaan qaadinin, laakiin sanadkan
Maxaa laydinku xantaa?
Waxaana lagu xantaa inaan nahay cidda dahabka, cidda doolarka, cidda midnimada, cidda magaalada isjacaylka iyo magaalo lagu wada nool yahay. Qabri Bayax Hoygii horumarka.
Aad iyo aad. Aad baa mahadsan. Oo Huuraale waad ilowday maanta.
Ya horta afkiina ku qallocsanin. Markii laga yimaado Qabri Bayax, waxaan taageeraynaa Dhagax Buur, oo waxaan taageeraynaa maamulka magaalada Dhagax Buur ama gobolka Jarar oon u taageerayo. May, Dhagax Buur maalinta koowaad waaba laga badiyaa weligeedba, waaba maalinta ay badiso koobka ma qaadaba. Markaa saas weeyaan, aad iyo
aad baa mahadsan.